Dadkii xalay iska hurdaayay, cirka xalay saana u ekaayay. Dadkii iska jiifi aan banaanka usoo bixin. Dadka waxaan la hadlayaa reer North America. Xali samada saasay u ekaaday. Adduunka dadka ku nool waa North America, Canada ilaa Mexico. Dad fiican u daawadeen xalay iyo hawo horeedba aurora. Aurora muxuu yahay? Waa G4. G4 waxaa waa geomagnetic storm, waa qaybta afraad, waa afar shan qaybood u kala baxay: G1, G2, G3, G4. Xal waxaan ugu dhacday G4. Qoraxdii waxay kusii daysay hawada waxa lagu magacaabo geomagnetic storm ayaa ka dhacday xali. Cirka saan ayuu u ekay. Calaa kulli xaal, haddaa hurday waa ku dhaaftay. Hadda kadib waxaa arki doontaa 2036-da ayaa la arki doonaa mar saacan. Xali waxay ahayd awoodii ugu xoog badneed ee cadceedda hawada kusii dayso ayay ahayd. So waxay ugu yeeraan coronal massive ejection. Waxaa arkaysiin waa solar flare. Solar flareka waa hawada waxay kusii daysaa falaaraha hawada ay kusii dayso. Wuu xoog badnaay xali. Waxaa sir waa arkaysiin, waa tan cadceedda waaye. Hawada waxay kusii daysaa waxyaala arkaysiin, waxay ugu yeeraan solar flare. Solar flarekaas wuxuu burburi karaa waxyaabo aad u fara. So waxay u yeeraan solar flare. Waa ujeedin solar flarekaas yar hadda arkaysiin cadceedda hawada kusii dayso. Kan waa dhulkeena, tana waa cadceedda. Intaan yar ee hawada kusii dayso waxay u yeeraan solar flare ama coronal mass ejection. Waxaa awood badan ee hawada kusii deysaa qoraxda, laakiin Allah subxaana wa tacaala aniga muxuu noo sameeyey? Magnetic field. Magnetic fieldkeena badanaa naga badbaadiyo oo banaanka haween horeed iyo xali iyo bisha maxeeda 11-ka November iyo 12-ka November oo maanta ahayd. Aniga video duwaay oo xali aheeday. Aniga waa arkay, waa kutusinaya video ku haya, waa kutusinaya guriga hortiisa noo taagan ayaa duulay. Xoog ma xoog badnaynin, laakiin dadka badanaa oo Maraykanka dhan xataa ma meelo yar waaye. Sidan waa aragtaa, waxaa inta oo circlekan ay arkaysiin waa solar oo maxay dhahay aurora. Aurora inta la arkaa solar flare markuu hawada kusoo dhaco, qaybahana si fiican loo arko. Dadka badanaa waa wada daawanaya xali. Haddaa adig iska jiifto guriga ku jirtay, wax baa ku dhaafay. Habeenkii waa fiicantaa marar qaar markaa ku dhahay cirka xidigaha hala fiirso, halaskaga baashaalo. Waxyaaba badanaa hawada la arkaa badanaa way dhacaan, laakiin awoodiisa wuxuu dhacday xalay dhacday iyo hawe hore. Calaa kulli xaal, scalekana isticmaalaan G1, G2, G3, G4. Markastaa ku dhahay G4 aa dhacday. G4 micnaheedu waxay tahay geomagnetic storm qaybta afraad oo severe ay dhahayaan. Wuu adag yahay, wuxuu awood u leeyahay inuu oo damiyo maxaa la GPS-ka. Wuxuu kale awood u leeyahay satelliteyada qaar inay dhulka imaadaan oo burburiyo oo systemkooda oo qalqalgeliyo. Wuxuu kale awood u leeyahay korontada dhulkeena taalo inay awood badan, shock badan ka dhaco, koronto badan ay gubato. Laakiin intaas ma dhicin, alxamdu ashkur, Ilaahay wuu ka badbaadiyey ibni aadamka badanaa. Alla subxaana wa tacaala intii lagugu talagalay unbaa dhulka soo gaarto, inta kale Alla subxaana wa tacaala wuu kaa badbaadiyaa. Hawada saraa loo fasaxaa. Adi boqolkiiba waxay ku leeyihiin 30 miya ay dhulkan soo, 71 miya way wada baxaa, hawada sare ay galaan. Waa intii xindaamka Alla subxaana wa tacaala. Aayada Qur'aanna way ka hadlayaan, hadda kalena waa idin baray, waa idin siiyey aayad Qur'aan si toos uga hadlaayo. Calaa kulli xaal, G4 ah xali dhacday, dadka badanaa saani u daawanayeen. Waa kana dadka badanaa, dad oo gabar oo magaaladeeda ay joogta ay isoo dirtay, gobolka anaa joogma, gobolka ku xigo ay joogtaa, si toos u daawanaysaano cirku ekaa dadka badanaa. Haddii adiga Maraykanka ku nooshahay, sawir igaga soo qaad, ii soo dir fiidooga. Dadka Maraykanka, North America joogaan oo guryaha iskaga jiro, TV-ga hor fadhiyo, u dir banaanka u baxa dhe. Habeenkii cadceedda iyo markay dhacda kadib xidigaha la iska fiirsadaa, guri unba laguma jiraado. Xidigaha waa la tiriyaa, kow, laba, saddex. Way fiican yihiin marar qaar xidigaha inaa wax ka barato, inaa fiirsa. Ana habeen kasta markaa soo baxo cirka waa fiiriya. Waxaa iga soo baxo waxaa waaye waa Jupiter. Jupiter haweenkaas horteedu taagan yahay. Gurigeyga saan ku yahay, horteeda Jupitera ka soo baxay. Waxaa kale ka soo baxo saddexda xidig Orion Belt la dhahay aa kusii jiro. Waxaa arkaya Sirius arkaa, waxaa arkaya Betelgeuse arkaa, waxaa Aldebaran arkaa, waxaa arkaya Pleiades arkaa, waxaa arkaya Andromeda Galaxy ujeeda, waxaa arkaya Orion Nebula. Intaba horteeda wada taagan yihiin. Iyo maxaa lahay dayaxay iyo dayax marar qaar oo siin markaas oo markuu 15 iyo ka hooseeyo waa la arkaa, markuu soo baxo si toosa u arkaysaa. Calaa kulli xaal, waa tusinaya waxaan duuba anina waxaa idin tusinayaa aurora xali haween horeed. Xali 12-kay ahayd, ani haween 11aad ma soo duubin. 12 haweenka duwan si fiican u muuqday, banaanku yaala, laakiin ani waa ka maqnaayay, shaqa ku maqnaay. Laakiin xali 12-ka markay ahayd November ayuu si toos iyo ugu soo muuqday, laakiin ma soo wada bixin. Xili dambe oo soo baxan mara ka taga meesha ayuu soo wada baxay. Kaasna waa Jupiter. Jupiter xagga naga salaamaya. Haweenka saasuu Jupiter horteeda ugu soo baxaa. Waxaan idinka codsanaa videogan meel fog noo gaarsiina, like iyo adresska iyo waxaa noo awoodaa noogu qabo. TikToka, YouTube-kana subscribe noo saar, Facebook haddaa nafsiina follow iyo like noogu saar. Waana mahadsantahay daawashadiina. Videowashiga meel fog noo gaarsiiya, waana mahadsantihiin meel kasta naga daawanaysaan.